Ma siin karaa zakada walaasha? Maxaa inay sanad baa inaad dembaadun ogtahay? Haddii walaasha ay faqiir tahay, masruufkeeda adigu kugu waajibay, Ilahay ku saaray. Ninka ragga ah uu qabsaday, wuxuu qabtay walaalkeed iyo wiilkeeda iyo ninkeeda qafaal ku qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Kala dooro, kaan kuu day, midaan kuu daynaa, mid dooro." Waxay tiri: "Nin waa la heli karaa," tiri, "wiilna waa la dhali karaa, laakiin walaal lama helayo," tiri, "walaalkay ii dey." Markaas wuxuu ku yidhi: "Kulligiina nii day," yiri. Shaqayso. Maxaa dhacay? Guursanin ee guurkeeda dib u noqotay oo guurka ka daahay ee inta Ilaahay ilmo sii lahaa, maxay sacrificekaas dhan u samaysay iyo dhibkaas? Waxay u samaysay walaalkeeda yarta inay soo dhoofiso. Talow ragga mowqifkaas idinka abaalka cala alaqal abaalkaas ma gudnaa annaga hadda aragnahay, balse xuquuqda Ilahay nagu waajibiyey ayaa raba halkaa inaan ka sheego. Arag gabadha faa'iidada leedahay shareecada Islaamka, xuquuqda uu kugu waajibiyey inaad ogaatid. Waxaa laga yaabaa walaasha anaa weligaa telefoon u dirin, aa wicin, xaaladeeda la soconin. Ninaan qaba, ilmo badanay haysataa, Yuruba ku nooshahay, waa walaashaa xuquuqdeeda ma siisid, xataa teleefonna uma dirtid. Xataa soomaha nabiguna wuxuu ley alayhi salatu salaam, haddaad walaashaa ka war haydid, jannada ayaa ku galaysaa sidii gabadhahaada oo kale. Walaashaa carruurteeda ma ogid, marsuuf ma siisid, bal waxaa laga yaabaa walaashaa ina xaaskaaga ugu eexatida laga yaabaa. Ma dhahayo xaaska ha laga eexda laftigeeda, cadaalo u fal, laakiin nin waxaa laga yaabaa gabadha walaashaa gurigaaga inay imaan karin. Maxaa dhacay? Islaantaada ka baqaysaa. Xuquuqda maata gurigaaga inay walaashaa soo gala weydo.